Walaakiin Nebi Maxamed Ilaahay baa ku yidhi: wa amaa binicmati rabbika faxadis. Nicmadda Rabbigaa uu kugu deeqay ka sheekay baa nebiga lagu yidhi. Nicmaddaa dadka loo sheegaa, wallahi ani Ilaahay waa ii nicmeeyey, Ilaahay waa ii barwaaqeeyey, Ilaahay awlaad barakaysan buu i siiyey, Ilaahay dhul fiican buu nagu abuuray, Ilaahay islaamnimuuna siiyey, Ilaahay arsaaqad buuna siiyey, waxba ma weyno. Nebi Ibraahim calayhi salaam markuu Maka yimiday, Ismaaciil oo ugaarsi ku maqan, xaaskii Ismaaciil buu u tegey. Ma taqaana inuu yahay odagani Ismaaciil aabbihii inuu yahay, ma taqaana iyadu. Markaasuu waraystuu ku yidhi: aawe odaygaagii? Waxay tidhi: wallaahi uu noo ugaarsi tegey, ugaarsi buu markaa u baxay inuu noo soo qabto. Markaa buu ku yidhi: xaalkiina ka waran? Markaasay u sheegtay, xaal adag bay u sheegtay, balaayo iyo wax la'aan iyo dhar la'aan iyo dhaqaalo la'aan iyo abaar iyo masiibay sheegatay. Wuxuu yidhi: ninkaaga igu salaam markuu yimaado, odaygaaga igu salaam, waxaanad ku tidhaahdaa odayga shakalkaaya ayaa Shaam ka yimid oo ku soo salaamayey, waxa uuna ku amray aqalkaaga catabadda laga soo galaya iska beddel buu ka yidhi, farrintaana ii gaadhsiiye. Ismaaciil uu soo galay magaaladii Maka, markaasuu dareemuu yidhi, islaantiisiibuu ku yidhi: cid may nii soo gashay? Markaabay ku tidhi: haa, oday cimaamad leh oo gadh weyn leh oo nuucaasoo dharkaasoo haybadaa leh ayaa noo yimid oo xaaladeennii buuna waraystay. Waan uga warramay balaayadii iyo dhibaatadana haysata, adigana waan u sheegay inaad ugaarsi noogu maqan tahay. Markaasuu yidhi: wax farriina ma igu kaa dhaafay? Markaasay ku tidhi: haa, waa maxay farriintuu iga kaa tegey? Waxa uu farriin kuu dhigay waxa weeyaan aqalkaaga catabadda laga soo galaya iska beddel buu kaa yidhi. Markaasuu yihi: daaka abi Ibraahim calayhi asalaam, kaasi aabbahay Ibraahim buu ahaa, Ibraahim buu ahaa, Ibraahim Alkhaliil. Catabadda iridda laga soo galayna waa adiga, maadaama aad tahay naag shakwo badan oo cabasho badan, aniga ilama noolaan kartide, inaan ku furo reerkiinni aad u tegto iyo amree, orodoo waan ku furay, reerkiinni iska teg buu ku yidhi. Naag cabasho badan nebi la noolaan kari maysa weeyaan. Gabadha muuminadda waxaa laga rabaa inay noqoto gabadh sabuuradoo sabir badan oo adkaysi badan, oo hadday balaayo iyo dhib ay haysatana inay dhibaatadeeda qarsataa loo baahan yahay. Haddana uu soo noqday Nebi Ibraahim calayhi salaam, Ismaaciiloo ku maqan ugaarsi, markaasuu u waraystay, xaaladoodiibuu waraystay. Gabadhii dambe waxay noqotay gabadh wanaagsan oo sabir badan oo adkaysi badan. Markaabay tidhi: maasha Allah, barwaaqaan ku jirnaa, khayr baan ku jirnaa, nabad baan haynaa, arsaaqad baan haynaa, waan cibaadaysanaa, khayr baan ku sugannahay. Wuxuu ninkaaga markuu yimaado salaan iga gaadhsii, waxaanad ku tidhaahdaa albaabkaaga catabadda laga soo galaya iska xajisa ku dheh. Dumarku waa catabadda iridda laga soo galo, soo maha de? Ile aqalka martida aqalada ayaa ku soo dhaweeyay, maynaka mise iyaka? Ya qaraabadu markay aqalka imanayso ma odayga ugu iman mise islaanta? Hadday gabadhu tahay gabadh muuminada oo saabirada oo adkaysi badan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma dayacaya markaa gabadhaas. Lidaalika qofka muuminka nicmadda inuu ka sheekeeyo ayaa mustaxab ah. Wixii balaayo iyo dhibaato la soo darsa, qofka muuminka waa inuu noqdo qof sabraya oo adkaysi badan oo iska adkaysanaya. Sabir yeelo, adkayso. Marka barwaaqadaadii waa inay noqotaa diin, farxaddaadii waa inay noqotaa diin. Farxad waa maxay? Aroos baan leenahay iminka. Aroosyadeenna zamankan ma macsiyaddaa ku badan mise daacaddaa ku badan? Bali sheega. Nin qaadiyaan maalin u tegey, waxay dhi: war sanadka imisaad meherisaan oo ini soo mara? Wuxuu idhi: 300 oo caqdi waan samaynaa buu yidhi qiyaastii. Waa Jabuuti meel ka mid ah, xaafadaha Jabuuti xaafad ka mid ah. Waxaan ku ihi: talaaqana bal iga waran. Wuxuu ihi: sanadkii mucaddal 260 reerna waan la furaa buu yidhi. 300 oo reer hadday dhismaan, imisaa dumaysa? 260. Imisaa hadhay? 40. Maxay ku dumeen? Bal ii sheeg. Waa macsiyo. Marka la farxaayo waa in la eegaa shareecaddu farxadda maxay ka qabtaa, qaabkeebaa u bannaan qofka muslimka inuu u farxo. Hadday geeri dhacdo matalan, waa in la eegaa qaabkeebaa geerida shareecaddu qabtaa. Reer baa iminka cid ka dhiman, kharashka o dhan ba agoontii baa laga dhammaynba, wixii agoon ilmaha agoonta u hadhay laga yaaba in lagu dul cunoba.
Farxaddii Ilaahay taacaddiisa iyo sunnadii nebiga looma eegin. Balaayo iyo murug hadday nala soo daristo iyo masiibo, sunnadii nebiga lama eegin. Safar hadday noqoto, safarkii sunnadii nebiga lama eegin. Basaskeenu markay halkaa ka dhaqaaqayaan, raggee dumarka may kala saaraan? May kala saaraan? Ma kala saaraan. Muslimka shaqadiisa waa inay noqoto diin, waa inay noqoto diin. Hoteel baad galaysaa, hoteel waxaad arkaysaa dumarkii raggoo isku dhex cuntaynaya. War dumarku aqalka inay ka soo baxaanba ma ahayn. Hadday ka soo baxeenna waa in la yidhahdaa bal ininkuna meel gaara ku cunteeya, oo meel gaara loogu talagalaa la yidhahdaa halkaa waa qoysaska, xaasaska. Leanna diintu miskiid keliya diinteennu kuma eko. Diinta muslimku waa inay ka muuqataa meel walba. Dukaankaaga waa inay ka muuqataa. See uga muuqan dukaankaaga? Salaaddu hadday gaadho waa in la xidhaa. Shaqaalaha adiga kuu shaqaynaya waa inaad kala ballantaa salaadda inay tukadaan, salaadda ilaaliyaan. Hadday ninka xaqlaha uu yahay saaxiibu salaa, laakiin labada kuu shaqaynaysa taariku salaa ay tahay, ka warran? Meheradaadii waxay noqotay meel Ilaahay sharcigiisa lagu duminayo. Say markaa baraka usoo gali meheradaadii? Oo rasuulka Muxamed calayhi salaatu wasalaam haddaan jecelnahay, nolosheenna waa inay diini ka muuqataa meel kastoo joognaba. Safarkeennii, tijaaradeennii, guurkeennii, tarbiyadda awlaadeennii, mujtamaceennii, xafiisyadeennii, madaxdeennii, dhallinyaradeennii, wiilasheennii, gabdhaheennii, waa inay guri walba waa inay diini ka muuqataa. Nabi Maxamed waan jecelahay, dhaqankiisiina qaadan maayo, diintuu iila yimidana ku dhaqmi maayo, ubadkayga reerkayga ku wadi maayo, waanan jecelahay. Jacayladaasi sax ma aha. Tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada lacamrii fi lficaali badiicu, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Axsana minka lam talid innisaau, axsana minka lam tara cayni buuhi, waajmala minka lam talid innisaau, khuliqta mubara'an min kuli caybin kaannaka qad khuliqta kama tashaau. Xasaan binu Thaabit, shaacirkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, markuu nebigeenna ammaanayey ayuu lahaa: cid adiga kaa qurux badan, cid adiga kaa wanaagsan Ilaahay maba abuurinba. Ficlan waana run. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegoo yidhi: wa kaana fadluhu calayka, ina fadlahu kaana calayka kabiira. Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Wa fii aayatin ukhra: wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Ilaahay fadligiisii ayaa Nebi Maxamed dushiisa ku weynaaday. Ajmala minka lam talid innisaau buu ihi, cid adiga kaa qurux badanna haween ma dhalin. Cayb oo dhanna Ilaahay baa nebiga ka ilaaliyay noloshiisa, cayb oo dhan. Bashar cajiiba buu ahaa, cid walba uu la noolaan karayey, cid walba. Reer miyiguu la noolaan karayey, reer magaalkuu la noolaan karayey, madaxduu la noolaan karayey, dhallinyaraduu la noolaan karayey, haweenkiisu mid walba raalli gelinayey. Diin xayaatada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diin socota ayay ahayd, diin socotuu Nebi Maxamed ahaa. Id qaala fi lkhamsi almuadinu ashhadu washaqa lahu min ismihi liyujilahu, fadlu lcarshi maxmuudu wahada Muxamadu calayhi salaatu wasalaam. Ma dukirtu ilaa wadukirta maciya. Ilaahay baa ku yihi xadiis alqudsi: yaa Muxamed, aniga lay hadal qaadi maayo ilaa adigana waa lagu hadal qaadaa. Waman yutic illaha, maxaa ku xiga? Warasuulahu. Waman yutic illaha warasuula, aamanuu biallahi wabirasuulihi, kafaruu biallahi wabirasuulihi. Bal qur-aanka u fiirsada. Waman yacsi allaha warasuulahu waman yushaaqiq illaha Waarasuula lama kala reebay Ilaahay rasuulkiisa. Maa dukirtu, Ilaahay baa ku yidhi, layma hadal qaado oo layma xasuusto ilaa adigana waa lagu xasuusan baa Ilaahay ku yidhi. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, maxaa ku xiga? Wa ashhadu ana Muxamada cabduhu. Id qaala fi lkhamsi almu'adinu ashhadu washaqa lahu min ismihi liyujilahu fadu lcarshi maxmuudu wahada Muxamadu calayhi salaatu wasalaam. Carshigana waa maxmuud, arada dusheedana waa Muxamed. Maa macnaa Muxamed? Waa ka makhluuq oo dhan ay ku mahadiyaan, maaragtaan ay u mahadnaqayaan. Dhalashadiisu waan ku mahadnaqaynaa, risaaladiisii baan ugu mahadnaqaynaa, diintuu noola yimiday baan ugu mahadnaqaynaa. Muxamed calayhi salaatu wasalaam khalqigoo dhan baa Ilahay ugu mahadinaya Nebi Maxamed imaadkiisa. Ilaaha nebiga inoo doortay, nebiga inooga dhigay calayhi salaatu wasalaam, inaan nebigeenna raacno oon ku dayanno ayaa ka turjumaysa markaa jacaylkiisa. Waa nebiga bisiiqati nidaa Qur'aanka yaa Muxamed Ilaahay kuma sheegin baa la yidhi, siiqada nidaaga dhawaaqa. Laakiin Qur-aanka ambiyadoo dhan Ilaahay markuu la hadlaayo, in badanoo rususha ka mida Qur-aanka magacdoodaa Ilaahay ugu yeedhaa: yaa Ciisa bna Maryam, yaa Muusa inii istafaytuka, yaa Ibraahiimu qad sadaqta ru'ya, yaa Zakariya inaa nubashiruka, yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa. Qur-aanka u fiirso. Yaa Daauudu inaa jacalnaaka khaliifa, yaa Nuuxu, Qur-aanka u fiirso. Laakiin Qur-aanka yaa Muxamed kuma ka arki maysid. Siiqad kalaa loogu sheegay nebiga magaciisa Qur-aanka: wamaa Muxamadun wamubashiran birasuulin yaأti min bacdi ismuhu Axmedu Muxamed. Laakiin Qur-aanka maxaa ku taala? Yaa ayuha arasuul, yaa ayuha alnabiyu, yaa ayuha almuzamil, yaa ayuha almudathir, Yaasin walqur'aan alxakiim, taha ma anzalna calayka alqur'aana litashqa. Ilaahay baa kor u qaaday Nebi Maxamed sal ly slam qadarkiisa. Adiga markaa Nebi Maxamed wuxuu Ilaahay kuugu doortay wax kale maaha, waa inaad noloshiisii aada xambaartaa loo baahan yahay, ood mujtamaca kula dhex noolaataa. Caliy bnu Abi Taalib radia allahu canhu ayaa qisadiisii Khaybar baan u soo noqdee, ayuu nebigu uhi calankaa waxaan u dhiibayaa ciidanka beritoole nin Ilaahay gacantiisa ku soo furan doona Khaybar. Waa meel Yuhuuddu ay deganayd oo mu'aamarada nebiga uga soo samayn jirtay. Ayuu nebigu uhi ciidankaasaan ku kiciyey, Khaybar baan ku kicinayaa ciidanka. Ninkan ciidanka u dhiibayana guul buu la soo noqonayaa. Waa nin Ilaahay Nebi Maxamed jecel isagu, Ilaahay oo rasuulkuna isagay jecel yihiin. Waagii markuu baryay nebigu, Cali weeyaan calanka u dhibay buuhi ninkaas. Indhihii xanuunayana waa lagu tufay, u bogsaday, faraskuu fuulay, darayskii buu sitaa. Heer cajiib buu yidhi, wuxuu yidhi uqaatiluhum xataa yakunuu milana buu yidhi. Sow la dagaalami mayno, sow dagaal ku qaadi maayo oo dagaal kama bilaabo ilaa ay sideedoo kale ay noqonayaan. Muslimiin sidee muslimiin muuminiina bay ahayn asxaabtu. Markaa buu nebigu yihi may, dagaal laga bilaabi maayo, hadal u eg. Halkaa aan kuu diray buu nebigu yihi horta ku dhaqaaji, soco, meel ay ka dhow yihiinna ciidankaaga deji, dacwadda ka bilaab buu nebigu yihi, udcuuhum ila alislaam, islaamnimada xaggeeda ugu yeedh buu rasuulku yidhi. Udcuuhum xaggee loogu yeedhi? Ila alislaam. Hadal cajiib uu nebigu sheegay welibana markaasuu yidhi, weliba dhegayso Caliyow, fa wallaahi dhaar buu nebigu raaciyey, dhaar wallaahi baan ku dhaartee, lain yahdiya allaahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumari nicam baa nebigu yidhi. Hal qof oo Ilaahay sababtaada uu ku soo hanuuniyo ayaa geelagiisa cascas kaaga khayr badan buu ku yidhi. Dagaalku ninka dagaalamaya waa u fiican yahay isaga mujaahidka, oo guul laba guulun buu ninka mujaahidku filanayaa: imaa inuu shahaado heluu shahiido, imaa inuu gargaar iyo guul intuu la soo noqdo uu khaniimo iyo adduunyo la soo noqdo. Laakiin daacigu laba faa'iiduu helayaa. Faa'iidada koobaad, isaguna waajib saaran buu gudanayaa, dadka uu dacwadda gaadhsiinayana inay hanuunaan baa laga yaaba ay soo hanuunaan.
Dagaalka laguma hanuuno, dagaalka dadka qaadayuu faa'iide u yahay, laakiin dadka lagu qaadayo khasaaro unbuu u keenaa. Amaa dacwaddu labada jaaniba dacwaddu faa'iiday keenaysaa. Ninka daacigana dacwadda uu ka faa'iidaysan oo Ilaahay baa ku aqbalaya, oo ducadiisaa Ilaahay ku aqbali, oo diintaa Ilaahay ku sugi, oo Ilaahay baa u gargaari. Dadkaa dacwadda gaadhsiinaysidna waxaa Ilaahay kaaga dhigayaa miftaax alkhayr baa Ilaahay kaaga dhigay. Jawlaan baxnay maalin dhexdaas, bishii Agost dhexdeeda, Julay bay ahayd, waddanka Finland la yidhaahdo, Finland. Jawladii baan baxnay, nin yaroo caddaan oo Finisha oo dhallinyaro baasaa noo soo eegay. Markaasaan nin jaamacadda kamid a u tago, uu la soo hadlay. Maxaa tihiin buu ihi. Muslimiin baan nahay. Wuxu uhi anuu islaamkaan raadinayaa bu ihi, islaamka muslim baan 2 bilood doondoonaya bu yihi, muslim diinta islaamka qof ii macneeyaan 2 bilood oo dhan raadinaya buu yidhi. Gacantuu soo qabto miskiidku noogu keenay. Anna miskiidkaan markaas sii fadhiyo dadkan la yar hadlaayay. Salaadii casar baan tukanay, uu nala tukaday, sidii dadku samaynayay buu sameeyey. Bacda salaadii baan markaa tawxiidka loo laqinay. Markaasaan ku idhi islaamnimada maadaa doortay mise jamaacaddan unbaa islaamnimada kuu bandhigtay? May, anaa doortay buu yidhi. 2 bilood oo ku dhanna qur-aankan dul fadhiyoon baadhayay buu yidhi. Qur-aanka iyo cilmiga sayniska la yidhaah ayaan isku eegayay buu yidhi. Cilmi saynis, cilmigan raximka hooyada, qaabka Ilaahay uu bini aadamka ugu abuuro, saynisku sanado waayo dhoweytay heleen buu yidhi, ay sheegeen. Qur-aanka ayaan ka baadhay, qur-aankuna waxa uu sheegayaa 1400 oo sano ka hor ayaa Ilaahay ka warramay qaabka bini aadamka calooshooda loogu dhex abuurayo. Xilligii dadku awrta iyo dameeraha iyo baqasha ay isticmaalayeen ayuu qur-aanku ka warramuu yidhi: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin uma khalaqna nudfata calaqatan fakhalaqna alcalaqata mudqatan fakhalaqna almudqata cidaama fakhalaqna alcidaama fakhalaqna almudqata cidaama fakasawna alcidaama laxman uma ansha'naahu khalqan aakhara fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Aayadda qur-aanka iyo cilmi sayniska labadaabaan isku eegay, isku eego, markaasaan idhi wallaahi qur'aankan islaamku dadka muslimiinta kitaabka ogani maaha wax bini aadan uu qoraye, waa kalaamu rabbi alcaalamiin baan idhi buu yidhi. Intaasuu ku soo islaamay yarkaa yar. Markaasaan imaamkii maskiidka iyo jamaacaddii maskiidkaan ku xidhnay, ila anagu khaarijiin baa noo waan soconno, wadano kalan u gudbayna. Markaas socod yar hadday dadka muslimiintu ay dhaqdhaqaaqaan, Ilaahay dhaqdhaqaaqa wax badan buu ku bedelaya caalamka. Marka Allah inagu anfaco de insha Allah dhahda ayaa diyaara diinta inuu ka shaqeeyo. Jacaylka nebigu sala allahu alayh wasalam waan jecel lahay, soo ma haa dhahada. Markaasuu sax noqonaya jacaylku, marka lagaa helo sunnadiisii, marka lagaa helo shaqadiisii, marka lagaa helo dhaqankiisii. Dhaqankiisu diin bay ahayd ee gurigaaga iyo mujtamaceennu diin isku bedelaan ayaa la odhanayaa mujtamacan waa mujtamac nebigoodii jecel. Insha Allah waan jecel lahay nabigeenna, alxamdulillah. Dadkeennu Ilaahay fadligii way jecel yihiin rasuulkooda runtii. Mid gaalaa beri yidhi Soomaalidu diinta kuma dhaqmaan laakiin way ilaaliyaan buu yidhi. Kuma dhaqmaan laakiinse way ilaaliyaan. Markaasaa lagu maxaad ku ogaatay? Wuxuu ihi mid khamri nala cabayo Soomaaliya unbuu mid gaala unbaa yidhi maalmaha nebigii islaamka wax laga sheegayey qaruradii buu jebiyey bui, kii buu gelin gaadhay buu yidhi. Markaasaan ku nidhi buuhi adugu annagaa naga midtoo khamri baad nala cabaysaaye, maxaa Nebi Maxamed islaamnimada kaa galay? Markaasuu yidhi buuhi may, anu muslim baan ahay, car diinteeda wax ka sheega. Markaasuu ninkaasi wuxuu yidhi Soomaalidu diinta way jecel yihiin laakiin kuma dhaqmaan buu yidhi. Markaa jacaylkii haddaan dhaqanka isku geyna ka warrama, insha Allah dhahada. Haddaad doonaysaa diinta inaad ku dhaqantaan, diin waxaa ummadda la bari karaa. Ninku diin dadka wuxuu baraa hadba intuu aqoontiisu ay tahay, laakiin diin waxaa lagu dhaqmi karaa hadba qofka intuu iimaankiisu yahay.
Marka Ilaahay idankii, insha Allah, kole ijtimaaci baa laga soo noqday oo waa iska khuruuj in bax layn yidhahdana malaa waxaad leedihiin waarda ijtimaaci baa imika ka soo noqdayna khuruujka mayna daynayn. Shaqada adduunyada maa la daayaa? Dukaanka ka warrama, roob hadduu do-o maa la dayn? Odaygu hadduu bukoodana islaantaa furi, islaantu hadday bukootana ya ka yar baa furi, soo maa? Shaqada adduunyada ma joogsanayso, shaqada diintuna isma taagayso, laanna diin baa inoo raysa maala. Marka isa soo diyaariya insha Allah. Soo diyaar ma nihin? Bal ayaa uu diyaara? Bal mar uu jamaacadda inuu 4 bilood raaco mar uun.